Cusmaan Dembele wuxuu noqday xidigii saddexaad ee World Cup-ka hadda socdo hat-trick ka dhaliyo kadib Lionel Messi, Jonathan David oo Canada ah, caawan Cusmaana saddex ku tuurtay. Waa tii Mbappe uu dhahay darad wax walba nagu qaadato, waa in goolkiisa ugu horeeyo aan ka caawinaa si uu u gaaro. Caawan waa kaasa, Mbappe ka caawiyay labadii gool ugu horeysay, saddex gool oo dhashtay. Marka waxaa lagu leeyahay saddex xidig ayaa World Cup hadda socdo min hat-trick ka dhaliyay: waa Messi, waa Jonathan David oo Canada u ciyaaro iyo Cusmaan Dembele oo caawa saddex leey ku tuurtay. War wuxuu gool la'aan gool la'aan ahaadaba, ugu dambeyn waxaa lagu leeyahay saddex buu caawa shabaqa gaarsiiyey. 19 game oo Faransa u ciyaaray zero gool oo haystay. Haddana saddex game oo ciyaaray World Cup-ka saddex gool oo haystaa. Caawa kaliya saddex gool la dhaliyay. Wuxuu leeyahay wixii hore oo dhan caawa ma ku ilaawi karaa maadaama saddex ley aan ku tuurtay. Marka Cusmaan caawa habeenkiisa ay ahayd, waa baashaale. Faransa waa badiyeen. Nimankii Norway ahaayeen xitaa waxaa arkaysaaba keedkaaba waxaa la iska dhigay Haaland iyo Odegaard iyo waxaa la leeyahay macalinka Norway caawa maba ugu talagelinba inuu Faransa ka badiyo. Waxaa la leeyahay xitaa khamaar muu soo saartay, macnaha wanaagsan wixii la sheegaya muu soo saartaa la leeyahay in laga badinayo. Waayo uu fadhiisiyaa la leeyahay xidigaha, macnaha waa fadhiisiyey. Faransana hal laga soo tegay ma jirin. Cusmaanki, Olise, Mbappe xitaa gadaala waxaa lagaga keenay Dube iyo waa ku tuurteen. Marka waxaa leeyahay macalinka inkastoo ay soo baxeen Norway lix dhibcood ay lahaayeen, Faransana lix dhibcood ay lahaayeen, labadooda waxay isku haysteen keliya yaa booska koowaad kusoo bixi doonaan isku haystay bas maana lix dhibcood lix dhibcood haysteen. Faransa booska koowaad aad kusoo baxeen, waa weynkay naqdeen. Waxay leeyihiin wax walba naga hor yimaado diyaara unahay inaan dib ugu soo laaban World Cup-ki. 2000 iyo waa la ogaa 18-kii inay qaadeen, 22-ka final ay imaadeen laga qaaday. Wareer, laakiin yo Faransa World Cup kana iska fahansan ka waran. 2018 waa qaadeen, weliba afar gool iyo gool Croatia ku garaaceen. 2022 final ay imaadeen, saddex gool ay dhaliyeen. Mbappe laba final oo afar gool haystaa. Haddana waxay taagan yihiin weli wax faltameynaa. Caawa afar gool iyo gool ay ku badiyeen. Cusmaan saddex, Desire Doué hal. Caawa waxaa leeyahay meesha dhanba PSG ka wada baashaashay, PSG ka wada raaxaysto meesha dhan. Cusmaana saddex ku tuurtay, Doué 90 plus 4 hal gool ku tuurtay afar. PSG magaalka ahayd. Hadda xidigaha PSG oo goolo sii dhalan lahaa Champions League ayaga top ah. Xidigaha PSG ee World Cup-ka, afwan, ayaga top, sababtoo ah World Cup-ka xidigaha ugu badan ee goolal ka dhaliyay Real Madrid xidigaheeda ahayn sagaal gool haysteen. Saaki muuqaalka waa arkay, sagaal gool haysteen. Hadda PSG ka sar marayso, sababtoo ah 13 ay saan ku haysta, waxay saan ku haystaan ayagana 10, lix ay haysteen PSG xidigaheeda, 10 ay saan ku haystaan. Still wareegan way sii ciyaari karaan. Marka waxaa lagu leeyahay caawa waa habeenkii Cusmaan. Waxaa la leeyahay Cusmaan oo World Cup gool la'aan ahaa, ogow Mbappe inuu dhaho ninkan World Cup waa inaan gool siinaa, waxbaa keenaa la leeyahay. Ha ma taagtaagay dareemeen, shuxshuxoosaa jirtay. Waxaa leeyahay inuu dhaho waa in goolkiisa koowaad aan siinaa. Ninka waxaa leeyahay amuu dhahay nin adinku wax maalin siin anna wax ii raadiya. Nimankii caawa Senegalna waxay qabteen Ciraaqiyiinta, shanay ka kiciyeen, waxay ku xanaaq baxeen. War nimanka hadday mar hore dhibco keensan lahaayeen, caawa waa soo bixi lahaayeen Senegalkan ee kulanka hore isdileenba ayaga. Fiiri labada kulan hore, haddii xitaa hal kulan ay dhibic soo qaataan ama laba kulan ay baraj baraj soo geli lahaayeen xitaa. War labada kulan hore waxaa laga kari waayay soo badiyee. Labada kulan hore isku soo raaxaysteen, lost lost horey ka hareen. Caawa shan goolay fardhiyeen. Ninkii ahaa Diarra, ninkii ahaa Sarr, Gueye, Indiya waraan Indiyaha isna waa Senegal oo mugta caadi u baashaali lahayn. Laakiin ugu dambeyn Faransa ayaa groupkan kaga soo baxday booska koowaad. Faransa fiir, saddex game ay ciyaareen, wax draw ma jiro, wax lost ma jiro, sideed goolay dhaliyeen, sagaal dhibcood ay haystaan. Norway laba game ay badiyeen, hal game laga badiyay oo caawa ah, hal goolay haystaan maadaama goolasha caawa laga jaraayo, lix dhibcood ay haystaan. Senegal ayaga dhanba caawa lay badiyeenbo, laba kulan horaa lasoo garaacay, saddex dhibcood ay haystaan. Iraaqna hal kulan maba badinba, saddexda kulan waa la garaacay, waa laga wada qaatay, 11 goolna waa lagu leeyahay oo minus ah, wax dhibic ahna malaha. Marka Senegal waxay leeyihiin haddaan harna xitaa sharafa kusoo harna. Maxay taree hadda Faransa booska koobaad ay kusoo baxeen waxay ka saacidaysaa in xulal waaweyn ay ka badbaadaan. Norway macalinka asaa doortay booska labaad inay ku dhamaystaan, soo maha? Xulal waaweyn ay iswajahayaan. Weliba waa sababta loo dhahayo waa Portugal waa inay soo badiyaanay, ma aragtay, booska koobaad ay kusoo baxaan. Ciyaarta Colombia iyo Portugal waxaa laleeyahay Ronaldo hadduu rabo World Cup-kan waa inuu boos koobaad kusoo baxaa si xulal yar u wajaho ilaa semifinal ugu yaraan u yimaado. Hadda Messi waxaan arkayay already Argentina, ma ogtahay, boos koowaad ay kusoo baxeen. Yaa suga mataqaanaa Austria iyo Sacuudiya iyo Uruguay miya iyo war waxaan arkayay wada iska caadi iska soo mar easy ah u taalabo. Marka waxay ku xiran tahay hadda Faransa boos koowaad ay kusoo baxeen. Boos koowaad inay kusoo baxeen waxay kaa saaciday xoogaho tiimamka kula dagaalamayo, xulalka oo kusoo wajihi doono oo kugu soo aadi doono wareegyada xigo way kaa yaraanayaan. Ma aan xulal waaweyn oo maaragtay said uga baqaysid ma aha.
Laakiin haddii booska labaad aad kusoo baxdid, wixii xul waaweyn ahaayoo dhan waa isqabanaysin, sababtoo boos labaad aad kusoo baxday, awood saas ma balihida lagu dhaha. Marka waxaa lagu leeyahay caawa kulley nimanka Faransa waa soo gudbeen. Turkiga guushooda ugu horreeyay World Cup ay saaki gaareen, xal lama dhihi kara taasi. Saaki Arda Güler xitaa waa dhaliyey, 3-2 ay ku badiyeen, iyagoo xitaa 2-2 8 90 plus 8 kii dhaliyeen, saddexda dhibcood ugu horreysay qaateen. Waxay leeyihiin annagoo xitaa saddex dhibcood haysano aan soo harno. Waxaa ceeb ay taagan yihiin intaan imaano World Cup-ka haddana inaan iska laabano. Ha fiiri, 63 shoot oo on target ah, 63 shoot inay sameeyeen koob adduun, goolkooda ugu horreeyay Arda Güler dhaliyay. Waa markii ugu horeysay lagu leeyahay first time yani wadan ciyaarayo World Cup in 62 shoot uu gamo uusan gool ku dhalin. War waa gamayeen le nimankan, waa gamayo. Waa tuu Arda Güler kulankoo la dhahay intaa kadib maxaan samayn karnaa? War wuxuu leeyahay baashan haddii aysan noo qorneen oo nasiibka uusan noo na diidayo, wax aan samayn karna ma jirto leeyahay Arda Güler. Micnaha wuu yaabay, 62 shuudaa la riday, goolna laguma dhalin. Wax la goolhaye seefoy, wax la birta ku dhaca. Horta midda ugu daran an waxa waa mataqaanaa, 62 shuuda arkaysid, 40 ama 45 camal oo ka mid ah waa la seefoya, birtay ku dhaceysaa, meel goosh u dhow iska maray, difaaca reflection naqana, wax cariiri ahayd. Kubad la dhihi karo way shuudeen, banaankaas iska martay ama kore iska martay, 10, 15 ka badan darada la falaqeynay arkeen, inta kale goolkay ku socotay. Marka nimankan 63daas on targetkooda ugu yaraan waxaa leeyahay 30 camal on target waay. Marka waaba si kastay u dagaalameen, wax waa sameeyeen. Weliba waxa ugu yaab badnaa waxay ahayd kulankii kan ka horeeyey ay ciyaarayeen. War si kastay u weerartameen, 1-0 miyaa looga badiyey malena. Si kastay u weerartameen, nash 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 nag waa laga diiday. Waa soo socdaan le, waa soo socdaan. Waar aanay habeenkaas waa yaab. Waxaan le Turkigan see camal halaha shoot ay sameeyeen, halaha ciyaarta ku celis le u daawada mugta goosgoos le ka daawada, waa ridayaan le intay ku dhacee, waxay iska khasaariyeen. War waxaa yiri saanad waa sababta Arda Güler ku leeyahay intaas waxaan sameynay, maxaa kaloo sameyn karnaa haddiiba nasiibkan diidan yahay? Ninkii ahaa Elanga Antonio waxaa lagu leeyahay 32 ciyaarood oo EPL ka u ciyaaray, zero goal waay. World Cup-kana 98 minute ayuu ciyaaray, laba gool uu haystaa. Ka waran 32 ciyaarood uu ciyaaray Premier League, gool dhan kama dhalin seasonkan. World Cup-kana 98 minute aa la ciyaaray, macnaha laba gool aa la haystaa. Adigu saddex game laba gool aa lagu haystaa. Marka wax walba dee form waay. Ninkan Premier League sanadkan waxba kama qabsan. Premier League Newcastle waa ciyaaray, haddana waxaa fahmi waaye ninka badanaa keedu ahaa ma macalinka isku dhaceen, ma aqaan. Newcastle ninkan form uu ahaa jiray, garab uu ahaa jiray, garabka duulo uu ahaa jiray, asaas socon jiray. Maalmaha waxaan arkaa ninka keed waay, Anthony Elanga keedka, Anthony Elanga keedka. Haddase in hadda uu ka tagan waxaa leeyahay wuu qorsheynaya Newcastle, laakiin World Cup laba gool uu ka dhaliyay, inkastoo Sweden ay soo hareen. War Sweden niyo Sweden firi, weerar uma yara. Elanga ninkii ahaa dhimankii Isaaq Victor Gyökeres weerar uma yara. Waa sababta lagu dhahayo waxaan haddii footballkan uusan nasiibka kula jirin, waxaa rabtid samey, meeshaa rabtid wax ka keen, wax ma keeni kartid, nasiibkii ama kula jirin soo maha. Kabaran ninkii 32 ciyaarood oo Premier League ciyaaray gool aan ka dhalin, oo World Cup-ka haddana laba kulan ama ciyaaray laba gool haysta. Haye, waaweynka waay. Arsenal waxaa lagu leeyahay markaan shaxdii fahmin Bruno Guimaraes ayay markaan wada hadal toosa Arsenal la bilaabeen lagu leeyahay. Qadkan dhexe ina Rice iyo Zubimendi iyo Lewis Skelly iyo lagu hehey karin way arkeen. Horta cilada meesha ka taagantahay Arsenal waa aragtay. Waxay leedahay Lewis Skelly iyo Declan Rice iyo Zubimendi iyo back pass maanta dhan ma ku jiri karno. Ha waxaa lasoo wadaa ninkii Bruno Guimaraes. Ogow Newcastle ninkan sanadka inuu ka tagayo horta loo badinaa. Man City sanadka hore raadinaysay, waa ka gaabsadeen. Manchester sanadkan way raadinaysay, Tonali hadan aadeen, waa ka gaabsadeen. Marka Newcastle laba mid ma laiskugu keeni karo. Man City oo Tonali rabto, Tottenham oo Tonali rabto, Manchester United Tonali rabto iyo Bruno Guimaraes Arsenal inay soo gasho, waxaa leeyahay absolutely macquul ma noqonayso. Labadooda midkood wuu bixi karaa, laakiin labadaba inay iibiyaan waxaa leeyahay Newcastle culays ku noqon doontaa. Hadday rabaan waa iibinayaan, lacag ay qaadanayaan nimankaa duq waa moogta. Hadda Bruno Guimaraes kan 29, 30 waa gale. Hadday dhahayaan Arsenal 60, 70, 80 keena, haddii loo laga qaato ninkii ahaa Tonalina Manchester la dhaho 70 ama 60 keena, nimankaas hal sano 2 sano waayo, laakiin lacagtay qaataan laba laba xidig ay ku keensan karaan. Marka waxaa leeyahay Arsenal maanta toos direct talk ay waxay la galeen Newcastle kaasoo ku aadan Bruno Guimaraes. Waxay leeyihiin horta inaan isaga aan la fadhiisan xitaa marka hore anaga ma sameynayn, taas khiyaano waa leeyihiin. Toosa waxaa u aadayna taagan Newcastle. Micnaha hadda maalmahan waxaa socotay in marka hore xidiga horta la qabto, heshiis maaragta lala gaaro, qandaraaskiisa wixiisa loo sheego, markuu okay dhaho kadib naadiga in la aado. Hadda wuxuu leeyihiin laakiin maya, Arsenal waxay leeyihiin anaga respect aan naqaanaa, respect sameynayna, waxaan ka dhacaynaa Newcastle. Manchester waxaa lagu leeyahay horta arrinkii ninkii ah Matheus Fernandes isku soo dhamaatay.
United waxaa lagu leeyahay arrinkii Mateus Fernandes markan waa isku soo dhamaatay, dib ay uga gurteen, sababtoo ah fiiri, Real dib u guratay, Tottenham dib u guratay, West Ham waxay ka bixi weysay 85-ta milyan intii inta muu dhaafeeno. Manchester waxaa lagu leeyahay caawa wararka waxay leeyihiin dib ay u gurteen ninkii ah Mateus Fernandes arrintiisa, waxay u weecdeen ninkii ahaa Scott Bournemouth khadka dhexe oo taa u wato yarkaani. Haddana fiirinayaan West Ham waa laga dhadhacsii waay, macnaha lacagtan 85-ta milyan aa sheegaysiin, war ninka muu dhigmay, soo dega, waa diideen. Waa 85, 85 le way taagay, macnaha eber 85 ay kusii darsadeenba. Marka waxaa leeyahay Manchester arrinkan dib ay uga guranaysaa, waxay rabaan yarkan Scottkan inay haddana fiiriyaan oo kasoo qaataan ninkii Bournemouth. Aniga goormay dhaa mataqaanaa cunugan aada kan hadduu saan dhahay kan intuu taagtaag ka imaana waa dareemabo. Scottkan Bournemouth macalinka waa ka tegay, ma kusii adkeysan karo, macalin cusub waa imaanayo, isaga naftirkiisa chance u tahay inuu baxo, waayo falsafada sidii hore inay ahaana laga yaabo macalinka imaan doono, qaab ciyaareedku ciyaaraya lama ogo, wax badan inuu isbedelaa laga yaabaa. Marka hadda waxaa leeyahay Manchester waaga ku baryiba hadda iyo kow haddana iskooda la aadi rabaa. Meel ay ku jiraan ma jirto niyo Manchester cilada ay qabtaaba waxay tahay, war ani waxaan ku dhahay suuq ani waxaa oga haray Liverpool iyo Man City. Man City hal xidigaa la aadaa, target ay leedahay, xidigaas wixii ku baxaya qarash waa lagu bixinaa, waa la keenaa, booskaas waa xiran yahay. Rayan Cherki sanadka hore target laga dhigta, waa la keenay, waa la xiray booskaas. Fiiri haddadan xitaa ninkii ahaa Elliot Anderson waa la aaday, dhac dhac dhac, waa la ogaaba ninkan wakiilkiisa u sheegay Manchester, wuxuu ninkan City rabaa, Guardiola habu ama ha joogo, ninkan City rabaa, si wax kasta ku qaadato dhac dhac, macnaha waxaa la rabaa xidigan gabagabo wax kasta ka keen. Hadda marka Manchester Bruno hebelo hebelo Mateus Fernandes warkiis waa soo dhamaaday. Cunuga asoo yaro mustaqbal rabo inuu kala kacsado magaalkiisa shita rabo, waxaa ku adkeeyeen West Ham 85 milyan taageen, warriira xitaa soo dalbatay, gow ma idinkaga siinaa lacag 85 milyan keena. Marka waxaa leeyahay arrinkaasna waa isku soo dhamaaday. Hadda waxaa leeyahay Scottkan ay aadi rabaan Bournemouth, kuley inay Bournemouth soo yeeli doonto in kale lama oga. Asagana kuley 70 waa gaaraa lacagtiisa. Markaa fiiriso ka qaab ciyaareedku soo bandhigay Arsenal xitaa waxaa laleeyahay Bruno Guimaraes hadday ay fahmi waayaan ninka inay soo laabtaan laga yaabaa. Marka qadka dhexe Premier League dhan baa hadda waxa lagu dagaalamaya waa qad dhexe. Bruno Guimaraeska, Tonali, yarkan Mateuska, ninkan maxaa la Scottkan, ninkii ahaa Elliot Anderson. Premier League dhan baad wax loo dagaalamayo arkus. War fiiri Mateus Fernandeskan Tottenham lagu leeyahay dalbay ka gudbisay Tottenham waaya arrinta Tottenham naga soo daba gashay, dalbay ka daba gudbiyeen. Manchester ilaa hadda dalab ma gudbin. Ayaga waa rabnaa social media ka dhex areegayeen, ninkanaa rabnaa, waa rabnaa ay joogeen macnaha. Anna markaasaa idin dhahay ma Lewis Hall iyo Tonali iyo hebelo waa rabnaa intaa joogan waxuma hayno. Caawa ninkii ahaa Gonzalo Ramos, here we go to AC Milan. Wuxuu aqbalay in Ruben Amorim uu la shaqeeyo, AC Milan ku biiri doona ninkii ahaa Ramos. Marka Portugalkan ugu dambeyn waa ka tegayaa Paris Saint-Germain, 2 sano oo Champions League la qaado isku xigto, ugu dambeyn hadda waa ka tegayaa, wuxuu ku biiri doonaa AC Milan, from champion to champion waay. Marka Gonzalo wuxuu aqbalay inuu u wareego dhankaasi AC Milan. Weliba Ruben Amorim aad u doondoonaya ninkan. Amorim moogta wuxuu taagan yahay aniga meeshan haddaan dhisanaa waa kala kacsanaa, xidig walba wixii update oo maaragtay oo xidigaha qaar oo laysayo wuxuu leeyahay anaga xaggan ku kala kacsanayo. Marka AC Milan ku biiray ninkan. Seasonkan waxaan arki doonaa, waxaan daawan doonaa horyaalka Talyaaniga oo aad iyo aad maaragtay u shidmaayo, sababtoo ah Amorim xaggaas tagay AC Milan ula daawasha leedahay. Wal aan aragna dabaaldegiisu iyo haddii xaggaas u toosi doonto, teembada isugu qaban doonto. Horta Premier League waa ku wareeray, inkastoo macalin xifaaltamaya uu yahay dhankan iyo spiritkiisa maaragtay u fiican yahay, dhankan iyo maaragtay go'aan qaadashadiisa xitaa xidigaha uu fasaxayo kuwa uu keenayo ay aad u fiican yihiin absolutely, laakiin falsafadiisa ninkan lagu jiraa iyo bedeladuu sameeyana waxaas isku qalqaldaa bas. Premier League saddex difaac kama soconaysa, waa dhaqan gelina oo dhan waa ku bixi karaa, asla ku baxay. Ha dadka qaar waxay leeyihiin waa saxan yahay go'aankiisa in wuxuu yaqaano waxaa taqaan dheel ceeb maa leeyahay. Hadda kaarig fiiri, macnaha waa isboojinaya, wuxuu yaqaanay wuxuu aqoonin baa isku darsaday. Xidigaha wuxuu leeyahay nin walbo ayay meesha garaaci kartid garaac, waa isku wataa baashiis. Marka ugu dambeyn ninkii ahaa Gonzalo Ramos wuxuu ku biiray AC Milan, xaggaasuu u wareegay, wuxuu la shaqayn doonaa macalin Ruben Amorim. Weliba Amorim xitaa fiir, waxaa laleeyahay AC Milan hadda inta badan falanqeeyaashu waxay leeyihiin wuu ku kala kici karaa. Back three Talyaaniga waa laga ciyaaraa, wax dhib lama lahan. Inter horyaal ku qaadayso, Napoli ku qaaday, Juventus ku qaaday, AC Milan ku qaaday, waxaa leeyahay caadi waay, back three waa socon karaa leeyahay xagga macnaha. Jose oo ka hadlaya Real Madrid wuxuu leeyahay dadka qaar waxay leeyihiin Jose Mourinho wuxuu yimid naadi buuq ka taagan yahay waxaas. War wuxuu leeyahay xidigaha Madrid joogo in la maamulaa horta wax weyn eh, taas horta waa inay fahmaan uu ku leeyahay dadka Madrid xidigaha hadda joogo waqtigan in la maamulo ayadaba wax weyn oo ku leeyahay horta. Ha marka kasoo tagto xidiga isdagaalay buuq waxaas, wuxuu ku leeyahay professional waaye, mid walba wuu ogyahay shaqada laga rabo, mid walba wuu ogyahay wixii laga rabo, mid walba wuu ogyahay waxa ka dhex guuxaya taageerayaasha. Marka wuxuu leeyahay waa xidiga professional ah, in ayaga la maamulaa wax weyn uu leeyahay horta.
Iska daa qabqabsigan iyo ma kusoo bixi doonaa ninkan mugta. Wuxuu ku leeyahay aniga special one ah, special one ah. Haddana Real xidigaha joogo waa sheekadii Zidane saddex champion uu ku qaaday Bebentan. Wuxuu dhihi jiray, mataqaanaa, uma baahna xidigaha in wax loo sheego. Ronaldo iyo Benzema iyo Bale iyo Kroos iyo raggaas, wuxuu dhihi jiray Casemiro iyo Modric iyo Zidane. Wuxuu dhahay wax 3da sano aan Champions League xiriirka u qaaday, hal kule intaa soo istaag ma dhihin uu leeyahay saan iyo saan aan u ciyaarno, hebel saan u ciyaar ma dhihin uu leeyahay. Traininka ku tababaranayna waa qoslinay, garoonka marka la imaadayo guulaa rabnaa, gala garoonka. La wuxuu leeyahay xidigo oo in wax loo sheego rabay maba joogin meeshaas. Ha waa Madrid dii hadda Ramos iyo Varane iyo Marcelo iyo Carvajal iyo ay joogeen waay, ay ku dhexdana ku joogaan Casemiro, Kroos iyo Modric, weerar ay ku turan yihiin Bale, Benzema iyo Ronaldo. Yaa lagu keenaa mataqaanaa? Vasquez iyo Asensio iyo Isco iyo waa kala daran yihiin. Kuwii hore wax ku weysay Isco iyo Vasquez iyo Asensio iyo orordayaan oo mid walba inuu ismuujiyo rabo aa gadaal lagaa keenaa, wax un waa dhalanayaan. Ceballos waagaas carcar ahaayaa joogay. Marka wuxuu leeyahay saddexdaas sano wax weyn eed. Jose hadda wuxuu ku leeyahay xidigaha Madrid joogo ma aan xidiga u baahan in wax loo sheego. Marka wuxuu leeyahay meeshaan iidaam in la maamulo wax weyn ehba, xidigahan Mbappe iyo Vini iyo Bellingham iyo in la maamulo ayaga wax weyn ku leeyahay. Jose hadal muu sii tuuranayaa, ma wuxuu ka wadaa xidigahan sasabo? Ilaa hadda lama fahmin, laakiin wuxuu leeyahay cabsida idin hayso anima dareemaybo. City ugu dambeyn waxay gacanta kusoo dhigeen ninkii ah Elliot Anderson. Weliba waxaa aad ninka hadda looga yaaban yahay lacagta lagu soo qaatay oo 116 milyan ah ee City ay kusoo qaateen Elliot Anderson kan, iyo lacagta uu qaadan doono 300,000 isbuucii uu qaadan doonaa. Waxaa laleeyahay lacagta saa'id waayo, ma kasoo bixi doonaa? Waa isagana 300,000 wuxuu noqday xidiga saddexaad ee ugu mushaarka badan Premier League. Laba xidig kaliya ka badan waa ninkii ah Van Dijk iyo mid kale arkay oo saddex saddex boqol qaataan. Ninka saddexaad uu noqdaa lagu leeyahay 300,000 isbuucii la qaadana. Macnaha intuu u socdaa waxaa leeyahay xidigan heer uusan gaarin xitaa waa gaarsiiyeen City, laakiin sida uu uga soo dhalaalay Nottingham Forest xaggaana uga soo dhalaali doonaa, waqtigaa loo deyn doonaa. Marka ugu dambeyn gacantay kusoo dhigeen 116 milyan, record oo taariikhda Premier League xidig lagu soo gatana waa kusoo qaateen 116 milyan ah. Waa arki doonaa kuley hadduu kusoo baxo xaggaas. Wararka asxaabta, bal habeen wanaagsan.